الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام المصنف الحجة محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري الجعفي: باب الحرص على الحديث. حديث صح باب تعليم الرجل أمته وأهله. Baabka 31aad, kitaab alcilmi, baabu tacliimi rajuli, qofka oo markaa bara amatahu, amadiisa, iyo wa ahlahu, ehelkiisaba. Baabka markaa intaynaan gelin, waxaa yar jiray tambiih ee ardayda qaarkood ay ka keeneen xadiiskii ahaa xadiiska 86 oo ku jiray baabkii ahaa baabu man ajaaba alfutya biishaarati alyadi waalra'si, xadiiskii Asmaa binta Abi Bakar ay ka qaadaysay Faadima binti Hishaam, Faadimata binti Mundir baan u jeedaa, oo Hishaam ibnu Curwa uu qaadayay. Xagga markaa horta ishkaalka ardaydu ay sheegeen halkan aniga igama muuqato, qaala ma jiro. Waxaan malaynaya inay igu yidhaahdeen macnaha inuu yidhi shakiga waxaa wata Faadima wadata, oo waa ka xadiisku yidhi: laa adri biayihimaa qaalat Asmaa'u. Laba jeer shakigii, marna waa kii markaa waxa weeyaan dhowr jeer buu macnaha xadiisku shakigu dhacay, halkii ahayd laa adri aya dalika qaalat Asmaa, inakum tuftanuuna fii qubuurikum mila ow qariiban. Labadaa mid uu yidhi, labadaa mid ay tidhi ayay kala garan weyday. Markaa qaala haddii la odhan lahaa, qaaladii hadda halkan aniga igama muuqato nusqada, haddiina nusqooyinkiinaas aanay qorin. Marka meesha waxa weeye uun markii ay tidhi Asmaa annakum, wuxuu yidhi rasuulku, annakum tuftanuuna fii qubuurikum mila aw qariiban laa adri. Marka macnaha Asmaa waxay leedahay, waxaan u jeedaa Faadimo ayaa waxay tidhi, Faadimo bintu Mundir, laa adri, ma garanayo, aya daalika qaalad Asmaa, labada laftay Asmaa mid ay tidhi ma garanayo. Laakiin halkani idinka waxaa laga yaabaa inuu nusqooyinka qaarkood idin dhigayaan qaala, oo markaa la yidhahdo dee qaaladii siduu waxa wata la yidhaha Hishaam. Hishaamna de kama qaadaya Asmaayo, wuxuu ka qaadayaa isagu sawjadiisuu ka qaadaya, Faadimata bintu Mundir. Marka halkan qaala kuma jirto, qaala halkani kuma jirto. Marka shakiga cidda wadata waa ayo? Waxa weeyaan ciddan odhanaysa ma garanayo mid ay Asmaa tidhi, waxa weeyaan waa Faadima bintu Mundir weeyaan. Haddii se nusqo qaala ay jirto taasa marka khada dee iman lahayd. Ama xagga qadiyadda kamaqalka, Hishaam ibnu Curwa Faadima bintu Mundir waa sawjadiisii. Marka Faaduma waxay ka weyneed baa la dhahaa 13 sano. Saas laajligeedu way soo gaadhay iyadu, macnaha Asmaa way ka qaaday. Soo gaadhidda labaduba way soo gaadheen Asmaa, labaduba Asmaa way soo gaadheen, shakina ma jiro. Sababtoo ah Hishaam sida uu sheegayo Abunasri Alkalabaadi rijaalu Saxiix Albukhaari, waxa uu leeyahay Hishaam waxa uu markaa uu dhashay 61kii hijriga buu yidhi. Asmaana waxay dhimatay 73kii, isagoo dhowr iyo toban jiray dhimatay. Markaa soo gaadhiddu markaa waa waadix, toos buu soo gaadhay. Jaabir buu xataa soo gaadhay, wuxuu soo gaadhay markaa waxa weeyaan wuxuu soo gaadhay Cabdillaahi ibn Cumar buu soo gaadhay, Cabdillahi ibn saxaabadaas oo dhan, laakiin ka qaadisi ma jirto. Waa dabaqadii shanaad, mid wuu ka qaadi laleeyahay ma jiro, laakiin gaadhidda wuu soo gaadhay. Xataa waa ka odhanaya Asmaa waxaan u galay iyada oo markaa markii la dilay Cabdillahi ibnu Zubayr iyada oo 100 jira, qad camiyat buu yidhi. Marka soo gaadhidda iyada, laakiin iyadu way ka weynayd sawjadiisu, way ka qaaday markaa, laakiin isaga wax qaadisa oo meesha jiraa ma jiro. Laakiin halkan imika wax qaala ah oo ishkaalihi ma jiro. Macnaha cidda odhanaysa Asmaa hadalkaa ma garanayo mid ay tidhidu waa Faadima bintu Mundir weeyaan. Marka taasaas ishkaalkaasi aan halkaa aan ugu jirin.
Baabu tacliimi rajuli amatahu wa ahlahu, wuxuu baab yahay baridda uu barayo qofku amadiisa iyo addoontiisa uu wax barayo iyo wa ahlahu ehelkiisaba. Marka xadiisku amada ayuu ku yimid, laakiin ehelka waa looga qiyaas qaadanaya, waa min baab alqiyaas. Mar haddii amadiisiiba uu baraayo, ehelkiisa inuu baraana waa min baabi alawlaa baa la leeyahay, waa qiyaas awlawiya. Saasaa markaa uu ugu cadfay musanifku, maadaama xadiiska ay ku jirto uun ahliga ee amadu keliya ay ku jirto oo ehelku aanu ku jirin. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamedun wabnu Salaamin qaala xadaana almuxaaribiyu qaala xadaana Saalix ibnu Xayaan qaala qaala Caamirun الشacbiyu xadaanii Abu Burdata can abiihi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: ثalaaثaة lahum ajraan, rajulu min ahli alkitaab aamana binabiyihi wa aamana bimuxamadin sala allahu caleyh wasalam, ila aakhir alxadiis. Xagga sanadka, Maxamed waa Maxamed ibnu Salaam Albikandi, wataan in soo aragnay in laamka la khafiifiyo ayaana raajixa, Maxamed ibnu Salaam la ydhaha oo aan la shadin laamka, laakiin kuwa dabdiyana way jiraan laamka oo in la shado, Maxamed ibnu Salaam la ydhaha Albikandi. Qaala xadaana almuxaaribiyu, muxaaribigu waa Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibnu Siyaad Almuxaaribiyu, Abu Maxamed Alkuufi, waa dabaqadii sagaalaad muxaaribi. Qaala xadaana Saalix ibnu Xayaan. Saalix ibnu Xayaan waxaa loo nisbeeyey awowgii baa loo nisbeeyey, waa Saalix ibnu Saalix ibnu Muslim ibnu Xayaan. Marka Xayaanku waa awowgii weeyaan, nusiba ilaa jaddihi. Waxaa kaloo hadhow inoo kala tafriiqin doonaa shaarixu Saalix ibnu Xayaan iyo Saalix ibnu Xayaan Alqurashi oo daciifa jira. Marka qaar baa shuraaxda ka mid a yidhi waa kaa ka uu ka qaadaya, laakiin kaa ma aha, kaas waa daciif. Labadubuna waa isku dabaqo oo Saalix ibnu Xayaan iyo Saalix ibnu Xayaan labadubuna waa dabaqadii lixaad, laakiin kana waa Saalix ibnu Saalix ibnu Muslim ibnu Xayaan, ka kalena waa Saalix ibnu Xayaan Alqurashi, waa daciif. Qaala Caamirun, qaala qaala Caamirun. Mararka qaarkood labadii qaala halkan way noo yaalaan iminka, waa inaga nidhi meelahaasoo kale labadaba waa in la sheego, xagga nudqiga lagama tegi karo, laakiin xagga qoraalka mar way iska dhici kartaa oo waxay noqon kartaa Saalix ibnu Xayaan qaala Caamirun. Marka sidaa haddii lagu akhriyana khada bay noqonaysaa, qaala qaala Caamirun. Idan qaalada hore waxaa wata Saalix ibnu Xayaan, tan dambana waa tii Caamir. Qaala Caamirun, qaala Caamirun Ishacbiyu. Caamirun Ishacbi waa Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi, Abu Camri. Abu Camri wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar waa hiqatun mashhuurun faqiihun faadil. Marka a'immadii waaweynee dabaqadii saddexaad ayuu ku jiray. Horena waa inaga u aragnay, waa kii Makxuul uu yidhi, Makxuul Ashaami, maa ra'aytu afqaha minhu, macnaha qof ka faqiihsan maan arag. Faqiih buu ahaa Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi, waana dabaqadii saddexaad. Qaala xadaanii Abu Burdata, qaala Caamirun xadaanii Abu Burdata can abiihi Abu Burda, Abu Burdata ibnu Abi Muusa Alashcari. Magaciisasa waa lasku khilaafo, isagu kunyada unbuu mashhuur ku yahay, laakiin xafiidkiisu isagu Burayd ayuu markaa magacu mashhuur ku ahaa, walow kunyada ha la wadaagay. Abu Burda aabihii waa Abi Muusa Alashcari, Cabdilaahi ibnu Qays Alashcari radi allahu canhu, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleh wasalam: alaaatun lahum ajraan. Alaaatun saddex, ay alaaatu rijaalin, saddex markaa sida sharax uu inoogu sheegi doono. Alaaatun ay alaaatu rijaalin, saddex markaa dadka ka midii ama alaaatu ashkhaas, lahum ajraani, laba ajri bay leeyihiin. Rajulun nin min ahli lkitaab, ahlulkitaab ah, aamana binabiyihi, nebigiisii rumeeyey hore markaa qabla rasuul calayhi salaam nebigiisii rumeeyey, wa aamana bimuxamedin sala allahu calay wasalam, Muxamedna rumeeyey. Waalcabdu almamluuku, iyo addoonka markaa mamluuka ah, addoonkaasi oo idaa addaa markuu guto xaqallaahi tacaala, xaqii Ilaahay uu ku lahaa la imanaya, wa xaqa mawaalihi, cidda sayidkiisa ana mawlihiisana xaqiisa la imanaya, oo labadii xaqba markaa gudanaya. Idan xaalado gaara ayay shareecaddu bannaysay markaa qadiyadani, ee maaha un arrin mudlaqa, ee axwaal gaara ayay markaa ku bannaan tahay. Xaaladaha gaarka markuu qofku uu soo galo sharciga waa uu ogol yahay, ee maaha siday u fahmayaan Dadyowga markaa waxa weyn iyagu reer galbeedka ee dhinacyo kale wax ka eegaya maaha, bal xaalad khaasa un weeyaan xaaladani, waana xaaladdu islaamka kala hor yimaado, dagaal uu kala hor yimaado, iyagoo marka horeba islaamku ugu yeedhayay in Ilaahay keligii addoon loo noqdo oon cid kale addoon loo noqon. Haddana tii taasi jirto, xuquuqdiisii iyo wixii markaa waxa weeyaan insaaninimadiisii dee waa loo markaa waxa shareecadu waa u ictiraafsantahay, laakiin inuu markaa waxa weeyaan uu xaaladda isticbaad uu galo waa sharciga ogol. Wa xaqa mawaaliihi wa rajulun iyo nin kaanat cindahu ama addoon markaa leh, yada'uhaa bimacnaa yujaamicuhaa, idan sharcigaa u banneeyey, oo faaddabahaa adbiyey, oo macnaha waxa weeyaan adabteeda wanaajiyey, fa axsana ta'diibaha, ta'diibkeeda iyo akhlaaqdeedana fiicneeyey, wa callamahaa baray, fa axsana wanaajiye tacliimahaa baritaankeedana, uma actaqahaa intuu xoreeyey, xor baataa yidhi, fatasawajahaa guursaday, falahu ajraani, kaasina laba ajri ayuu leeyahay. Saddexdaasaa markaa waxay leeyihiin midkiiba laba ajri buu leeyahay. Uma qaala Caamir, Caamir baa waxau yidhi, Caamir ibnu Sharaaxiil, acdaynaakahaa biqayri shayin buu, macnaha bilaash baan kugu siinay buu. Ama wuxuu la hadlayaa raawiga ka qaadaya isaga, Saalix ibnu Xayaan ayaa ka qaadaya. Qaarna waxay leeyihin mayna, wuxuu la hadlayay nin kaloo reer Khuraasaanahoo su'aal weydiiyey oo ku yidhi: ka waran qofka markaa waxa weeyaan amale ee akhlaaqdeeda wanaajiya ee waxbara, sida xadiisku uu sheegay buu markaa ninkaasi tilmaamay, bal ka warran buu yidhi. Marka kabacdina xoreeye buu yidhi, ee xor baa taa yidhaahdaa. Ninkaas Khuraasaanigaa su'aashaa weydiiyey. Kabacdi wuxuu ugu jawaabay Caamir ibnu Sharaaxiil xadiiskii ayuu jawaab uga dhigay. Kabacdi markuu jawaabtii siiyeyba wuxuu yidhi: qaada buu yidhi, acdaynaakahaa waan ku siinay buu yidhi xadiiskaasi bikhayri shayin buu yidhi, bilaash wey, tii wax lagaa qaaday aanay jirin, bilaash baan kugu siinay. Waqad kaana wuxuu ahaa qofku, waqad kaana wuxuu ahaa yurkabu, waqad kaana waxay ahayd macnaha masaladani yurkabu tii gaadiid loo koro, tiioo markaa gaadiid loo koro ahayd, fii maa duunaha wax iyada ka yar. Macnaha walxaal baan ku siinay qad kaana yurkabu fii maa duunaha, gaadiid loo kori jiray shay iyada ka hooseeya, ila almadiinati, magaalada Madiina. Macnaha waaba xadiis dhan oo markaa waxa weya rasuulka laga wariyey ee arrintaa kaba fudud baa Madiine loo tegi jiray buui, annaguna bilaash baan kugu siinay. Bikhayri shayin qad kaana yurkabu fiiha, waxay ahayd tii loo koro gaadiid, fii maa duunaha wax iyada ka yar, ay fii maa aqalahaa faa'idatan. Macnaha xadiiskani shay ka faa'iido yar baa safar loo geli jiray buu u jeedaa, ila almadiinati, magaalada Madiina loo tegi jiray. Madiinana macnaa de waqtigii rasuulku joogay calayhi salaatu wasalaam, ama saxaabada badankooda ay joogeen, oo intuu qofku soo safro uu magaalada Madiina yimaado, sidii markaa uu u soo safray ee Abi Ihaab markii uu guursaday haweenaydii ee lagu yidhi adiga iyo markaa waxa weyn haweeneydaba annaga idin nuujiyey, haweeneyda ay ku tidhi qad ardactukumaa, labadiinaba radaac baan idiin sameeyey, baabkii ka horreeyey naasilada qofka ay ku dhacdo waa kaan soo qaadanay. Marka magaalada Madiina saasaa loogu soo safrayey, laakiin markii dambe ay saxaabadu kala baaheen ee magaalooyinka kale ay kala tegeen, dee qof waliba halkiisu markaa cilmigii uu ku helay. Laakiin wakhtigaa uu sheegayo Shacbi waa xilligii saxaabada iyo rasuulkuba ay markaa Madiine joogeen wey, ama markaa waxa weeyaan saxaabadu aanay u kala baahin magaalooyinka kale, aanay kala tegin, shay kan ka yar baa loo soo safri jiray buu ka wadaa. Halka sharaxa wili Saalix sharaxa qowluhu xadathana Saalix ibnu Xayaan, huwa Saalix ibnu Saalix ibnu Muslim ibnu Xayaan, nusiba ilaa jaddihi, ilaa jaddi abiihi, waa jadkiisii labaad, jadduhu thaani ayaa loo nisbeeyey, wa huwa bifatxi lmuhmalati wa tashdiid ilyaa ataxdaaniya Xayaan, wa laqabuhu Xayun wa huwa ashharu bihi min ismihi, laqabkiisuna Xayun wey, magaciisana kaasa laqabkiisa ka mashhuursan. Kabacdi markuu ka soo hadlay ee uu sheegay tarjamadiisa wuxuu ihi shaarixu wahuwa hiqatun mashhuur, ka kalun buu kala tafriiqinaya, waa hiqa waana mashhuur. Wa fii dabaqatihi raawin aakhara, raawi kalaa la dabaqada, kuufiyun oo kuufiya aydan, yuqaalu lahu Saalix ibnu Xayaan Alqurashi ayaa kaas la ydhaha, laakinahu daciif, kaas waa daciif isagu. Waqad wahima, mowdashaa ku dhacday, man zacama, cidda sheegata, ana Albukhaariya akhraja lahu, kan dambe ee Saalix ibnu Xayaan Alqurashi qofka kaa ka dhigay wuu mootay buuri, sababtoo waa daciif, Bukhaari waxba kama qaadin karo.
Fainahu akhraja lahu, fainahu inamaa akhraja lisaalix ibnu Xayi. Saalix ibnu Xayi buu ka qaaday markaa Bukhaari, ee Qurayshiga maaha. Wa hada alxadiis macruufun biriwaayatihi can ishacbiyi duuna alqurashiy. Saalixan uu ka qaaday markaa Bukhaarina waxaa lagu garanayaa inaanu Saalix alqurashi ahayn, Shacbi buu ka qaadaa buuri oo mashhuuruu ku yahay. Hadduu ka kale ka qaadi lahaa dee waa uu sheegi lahaa, laakiin kama qaadin buuri. Riwaayaad kalena way noogu iman doonaa in kaa loola jeedo. Halka kale ee waxaad eegtaa uu yidhi qowluhu qaala Caamir, qaala Caamirta ay qaala Saalix qaala Caamirun, labadii qaalaba saasaa loo dhigayaa. Wa caadatuhum xadfu qaala, qaaladaasi waa la xadfaa buuhi caada ahaan idaa takararad, marka ay soo noqnoqoto khatan xagga khadkaa la gooyaa, laa nudqan, xagga nudqiga lama jaro, haddii kale qalad bay noqon. Khad ahaan ise way dhacdaa, marna way qoran tahay, marna khad ahaan way dhacdaa, laakiin xaggii nudqiga waa inay jirto. Abiihiduna waa Abu Muusa Alashcari buui, waa Abu Burda aabbaha uu ka qaadaya waa Abi Muusa Alashcari. Alaaatun lahum ajraaniduna alaaadu waa mubtade buui, taqdiirkuna alaaatu rijaalin saasay noqonaysaa, si aynay u noqonin nakirada waa tii la odhan jiray mubtada ma noqoto ilaa wax markaa musawaqa la helo mooyaan. Markaa rijaalun baa la odhanaya, alaaatu rijaalin aw rijaalun alaaa walahum ajraaniduna waa khabarkeedii buui. Sharaxu intaa ku tilmaamay. Qaala almusanifu raximah llahu: baabu cadiyati alimaami annisaaa wa tacliimihinna. Baabu cidati nisaai, baabu cidati alimaami annisaaa wa tacliimihinna. Wuxuu u baab yahay cidatu limaami, imaamku wacdinta uu wacdinayo, annisaaa dumarka, wa tacliimihinna iyo baridda uu waxbarayo. Wuxuu ihi shaarixu: nabaha bihadihi tarjama cala ana ma sabaqa min annadbi ila tacliimi alahli laysa mukhtasan biahlihinna. Arrintii baabkii hore munaasabo la leedahay, oo baabkii hore wuxuu ahaa amadiisa iyo ehelkiisa inuu qofku waxbaro, tanna waxa weeyaan annisaa baa layidhi oo waa caam. Marka arrintu khaasun kuma aha dee ehelkaaga oo keliyaata, bal waxay u gudbaysaa ummadoo dhanba. Marka imaamka buu yidhi: bal dalika manduubun lilimaami alacdam, imaamka guud waxaa markaa sunno ah iyo waman yanuubu canhu, ciddii naa'ib ka ah, waxa markaa manduub weeyaan bu arrinkaas inuu macnaha cidatu nisaa uu sameeyo oo aanu ku gaar yeelinu ehelkiisa keliya. Wastufiida alwacdu biاltasriixi min qowlihi fi lxadiis fawacadahunna. Cidada waxaa laga qaadanayaa xadiiska waxaa ku jirta kelimada fawacadahunna, marka cidada halkaasaa lagaga soo baxaya buui. Laakiin wuxuu ku daba cadfay imaamku wa tacliimihinna buui. Wa tacliimihinnadana waxaa laga qaadanayaa inii ra'aytukunna, hadalka rasuulku yidhi: innii ra'aytukunna akara ahli naar, waxaan idin arkay inaad ahlu naarka kuwa ugu badanaad tihiin, lianna kunna tukirna lacna, nacdasha ayaad badisaan, wa takfurna alcashiir, sawjkana waad ka gaalowdaan. Wastufiida tacliima min qowlihi, marka intaa hore mayna waa wacdiga, intaa hore dhan wacdiga weeyaan. Tacliimtii baa hadhay. Tacliimtana waxaa laga faa'iidaysanayaa min qowlihi sala allahu caleyh wasalam: wa amarahunna bisadaqati, dumarka sadaqad buu amray, kaannahu aclamahunna, waxaad markaa uu baray ood mooddaa inuu baray anna fi sadaqati takfiiran likhadaayahunna, inay sadaqadu markaa dunuubtoodii ay ka tirtirayso. Markaa wacdigii iyo waanadiiba labadaba meeshuu ka qaadanaya. Saasuu yihi cidatu limaami النساء وتعليمهن. قال المصنف رحمه الله: حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أيوب قال سمعت عطاء قال سمعت ابن عباس قال سمعت عطاء قال سمعت ابن عباس، ابن عباس baan ka maqlay، قال أشهد على النبي، أو قال عطاء أشهد على ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج ومعه بلال إلى آخر الحديث. Sanadka xadiiska Sulaymaan ibnu Xarbi waa Sulaymaan ibnu Xarbi Alasdiyu Alwaashixi Albasri, waa qaadigii reer Makaad buu ahaa, qaadi Maka. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun imaamun xaafid, waana dabaqadii sagaalaad wey, waanan soo aragnay. Qaala xadaanaa Shucba can Ayuub, Ayuub ibn Abi Tamiima, qaala samictu Cataa'an, Cataa ayaan ka maqlay buuhi. Cataa waa Cataa ibn Abi Rabaax, Cataa ibn Abi Rabaax Alqurashiyu mowlaahum almaki, imaam buu ahaa, muftigii reer Makaad, hiqatun faqiihun faadil, saasuu yihi Xaafid Ibn Xajar, waana dabaqadii saddexaad buu yidhi. Marka Cataa ibn Abi Rabaax taabicigaasi ayaa qaala wuxuu yidhi: samictu bna Cabaasin, Ibna Cabaas baan ka maqlay, qaala inuu yidhi Ibna Cabaas: ashhadu waxaan marakacayaa cala nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka. Ow qaala Cataa, ama Cataa baa wuxuu yidhi: ashhadu waxaan marakacayaa cala bni Cabaasin, Ibni Cabaas, ana rasuulallaahi sala allahu alay rasuulku kharaja inuu macnaha waxaan marakacayaadaasi kelimadda ashhaduda ayaa waxaa shakigu ku jiraa oo uu shakigu ka yimiday waa Ayuub, in markaa uu yidhi ashhadu cala bni Cabaas iyo inay ahayd ashhadu cala nabiy. Hadalka markaa waxaa shakigu ka socda waa Ayuub. Wuxuu markaa Ayuub kala garan waayey inuu Cataa uu yidhi ashhadu waxa aan qirayaa inuu Ibnu Cabaas uu yidhi rasuulka ayaa baxay, iyo inuu yidhi markaa Ibnu Cabaas uu yidhi ashhadu waxaan qirayaa ana rasuulallaahi sala allah alay slm kharaja wa macahu Bilaal. Labadaas markaa laftibuu ayuu markaa ka shikiyey. Markaasaa wuxuu yidhi qaala ashhadu cala nebi ow qaala Cataa, ama Cadaa baa yidhi. Marka ama Cadaa baa yidhi hadalka oo wuxuu yidhi waxaan qirayaa inuu Ibnu Cabaas yidhi rasuulka ayaa baxay, iyo inuu markaa uu yidhi ashhaduda uu Ibnu Cabaas wato. Marka ama Ibnu Cabaas baa wata ashhaduda ama waxa wata Cataa, laakiin sida raajixa waxaa wata markaa Ibnu Cabaas, oo riwaayadda dambe ayuu ishkaalka ku saari doonaa oo shakiga uu ku bixi doonaa. Ibnu Cabaas baa markaa wuxuu yidhi ashhadu waxaan qirayaa cala nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka waxa aan qirayaa buu yidhi inuu macnaha baxay. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, wuxuu odhanayaa Cataa, ow qaala Cataa, ama Cataa baa wuxuu yidhi, Ayuub baa odhanaya, ama Cataa baa wuxuu yidhi ashhadu waxaan qirayaa cala bni Cabaasin, Ibni Cabaas inuu yidhi ana rasuulallaahi sala allahu alay slam kharaja, rasuulku waa uu baxay, wa macahu Bilaalun, isagoo Bilaalna uu la socdo. Fadanna waxa uu maleeyey rasuulku annahu lam yusmic, inaanu maqashiinin dumarka. Macnaha kolkuu rasuulku soo baxay isagoo Bilaalna uu la socdo ayaa ciid bay ahaydoo dadkiibuu waaniyey raggii. Markii uu waaniyey ayaa wuxuu maleeyey rasuulku inaanay wacdigaasi gaadhin qaybtii dumarka, maadaama wax codkii gudbiye oo mukabiru sawd iyo mikrofon iyo aanay jirin. Waxa uu rasuulku markaa waxa weeyaan uu siiyey codkaasi ma aanu gaadhin dumarkii. Kabacdi waa uu dhaqaaqo qaybtii dumarku haddana tegey. Waa sidaa weeye. Kharaja macahu, kharaja wuu baxay, wa macahu Bilaal. Fadanna wuxuu maleeyey rasuulku annahu lam yusmic, inaanu maqashiinin dumarkii. Fawacadahunna, iyagana markaa uu waaniyo, wuu u yimiday. Wa amarahunna, wuxuu amray bisadaqati, sadaqo, inay sadaqad la baxaan. Fajacalat ilmar'atu, haweenaydu waxa ay markaa bilowday tulqii inay ku tuurto alqurda, waa markaa waxa dhegta lagu xidhaa qurdi la dhaa, waa hilqadii weeyaan, iyo walkhaatama, fargalkaba inay markaa waxa weeyaan ay tuuraan. Wa Bilaalun, Bilaalna ya'khudu uu ku ururinayo fii tarafi thawbihi, maradiisa darafkeeda ayuu ku ururinayey. Haddaba ishkaalkaasi qaala ashhadudaasi in markaa waxa weeyaan Ibnu Cabaas uu ka socdo iyo inuu Cataa ka socdo waxa uu markaa ku xoojiyey tacliiqan kale. Wuxuu yidhi markaa musanifku wa qaala Ismaaciilu, waa tacliiq. Tacliiqa wuxuu ku keeni doonaa buu yidhi Xaafid Ibn Xajar fii kitaabi sakaat ayuu ku iman doonaa buu. Halkanse waa mucallaq. Idan Ismaaciil waa Ismaaciil ibnu Culaya, maaha min shuyuukhi Albukhaari. Marka waa mucallaq weyna sanadka waxa go'an intii u dhexaysay musanifka iyo Ismaaciil. Wa qaala Ismaaciilu, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya almacruufu biibni Culaya, waa dabaqadii sideedaad. Wuxuu yidhi Ismaaciil can Ayuub, isagoo Ayuub ka qaadaya, Ayuub ibn Abi Tamiimata, can Cataa, Cataa ibn Abi Rabaax. Wa qaala wuxuu yidhi Cataa can Ibni Cabaas, isagoo Ibni Cabaas ka warinaya, ashhadu. Marka ashhadudiya wata markaa Ibni Cabaas baa wata. Shakigii markaa ka socday Shucba waxa markaa meesha ku saaray Ismaaciil ibnu Culaya. Had iyo jeerna waynagii soo aragnay Shucba, maadaama uu ahaa marka waxa weeyaan xagga cilmulxadiiska uu aad iyo aad taxarigiisa iyo dadaalkiisu ay aad u badnaayeen, marka uu lafdiga uu ka shakiyo marka waxa weeyaan waa uu joojin jiray, inuu labadaa mid uu kala garan waayo, labadaba waa uu dhigi jiray. Laakiin hadda Ismaaciil isagu shaki ma aanu keenin, ee wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa hadalka wata. Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi marka ashhadu cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waxaan marakacayaa buu yidhi rasuulka xaqiisa in uu baxay isagoo Bilaalna uu la socdo. Marka sharaxa waxaad eegtaa halka uu yidhi Aw qaala Cataa ashhaduda waa sharaxa. Qowluhu aw qaala Cataa ashhadu macnaahu ana raawi taradada, raawiga ayaa wuxuu taraduday oo uu ka shakiyey hal laftu ashhadu min qowli Ibni Cabaas aw min qowli Cataa, Ibni Cabaas baa wata ashhaduda mise Cataa baa wata. Waqad rawaahu bishaki aydan Xamaad ibnu Sayd, Xamaad ibnu Saydna shakigaasuu ku wariyey isagoo ka qaadaya can Ayuub, Abu Nucaym baana ku wariyey buuri mustakhrajka. Wa akhrajahu Axmed Ibnu Xanbal can Gundar, waa waxa weye Maxamed ibnu Jacfar weyn, can Shucba jaasiman bilafdi ashhadu calaa kullin minhumaa buuri, labadaba macnaa way yidhaahdeen buuri isagu. Wainamaa cabara bilafdi shahaadati ta'kiidan litaxqiiqihi, ashhadudana de waa taxqiiqun, waxaan qirayaa un goobjoog ka ahaa un weeyaan inuu rasuulku baxay isagoo Bilaalna uu la socdo. Halka kale markaa waxaad eegtaa halkuu yidhi waqaala Ismaaciil, waa sharaxa qaybta kale. Qowluhu qaala Ismaaciil huwa almacruufu bibni Culaya, waa Ismaaciil ibni Culaya. Wa araada bihada tacliiq, tacliiqan wuxuu ugala jeedaa musanifku annahu jasama can Ayuub, jasama can Ayuub, Ayuub waxa uu ka jasmiyey biana lafta ashhadu min kalaami Ibni Cabaas faqad, waa hadalkii Ibni Cabaas. Wakada jasama bihi Abu Daawuud Atayaalisi fii musnadihi, wakada qaala Wuhayb can Ayuub dakarahu Ismaaciil. Wa aqraba Alkirmaaniyu, Kirmaanina halkani arrin qariib uu la yimiday buuri. Kirmaaniga wuxuu leeyahay waa shuraaxda Bukhaariga, kitaabkiisa waxa la dhahdaa Alkawaakib Adaraari fii sharxi Saxiixi Albukhaari. Xagga markaa dee fiqiga iyo sharaxa waa uu ku fiican yaho, waa ka sheekhuna soo qaata, laakiin wuxuu meel ka dhacyo badan lahaa xagga asaaniidda iyo xagga xadiiska sanadka. Marka halkan arrin qariibuuba la yimid buu yidhi, oo waxa uu yidhi yaxtamilu waxa suurtooda an yakuuna qowluhu wa qaala Ismaaciil cadfan calaa xadaanaa Shucba, in xadaanaa Shucbadu ay ku cadfan tahay xadaanaa Shucba. Marka haddii la yidhaha xadaanaa Shucbay ku cadfan tahay, maxay noqonaysaa marka? Sulaymaan ibnu Xarbi baa wuxuu ka wada qaadayaa bay noqonaysaa Shucba iyo Ismaaciil ibnu Culaya, waa saasay noqonaysaa. Marka inuu Sulaymaan ibnu Xarbi baa wuxuu yidhi xadaanaa Shucba, markuu sanadkii dhameeyey buu haddana yidhi waqaala Ismaaciil, saas baa laga yaabaa oo ixtimaala ayaa suurtooda buu yidhi. Fayakuunu lmuraadu bihi, marka waxay noqonaysaa sanadku wuxuu noqonayaa xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarb can Ismaaciil, saasay noqonaysaa. Idan Ismaaciil low ka qaaday weeyaan. Falaa yakuunu tacliiqan, markaa wax tacliiq la yidhahdaa ma jiraayo bui. Intaha wa huwa marduud buu yidhi, hadalkaas hadal la qaadanaya maaha. Bianna Sulaymaan ibna Xarbi laa riwaayata lahu can Ismaaciil, Ismaaciil waxba kama qaada buu yidhi aslan, laa lihada alxadiis walaa ligayrihi, wax xadiisuu ka wariyaa ma jirto. Waqad akhrajahu lmusanifu fi kitaabi sakaat, tacliiqanna wuxuuba inoogu iman doonaa buuri kitaabu sakaat isagoo mawsuul ah oo uu ka qaadaya, waa kan sanadkii oo dhammaystiran, can Mu'amal ibni Hishaam can Ismaaciil kama sayati. Waqad qulnaa hayra mara buu yidhi, mar wax ka badan baan soo sheegnay buu yidhi shaarixu, ina alixtimaalaat alcaqliya laa madkhala laha fi lumuuri alnaqliyati. Qadiyaddu hadday cilmi xadiis ay tahay buu u jeedaa, ixtimaalaadka, ixtimaalku way suurtowdaa weeyaan, soo maa? Way suurtowdaada meesha majaalkuma le buu yidhi, waayo waa naqli buu u jeedaa waxani, ee maaha buu yidhi way suurowdaa, ma soconayso. Haddii arrintaa la fasaxa buu yidhi oo la yidhahdo markaa waxa suurtooda inuu kani kan ka qaaday, waxa suurtoodadaas hadday markaa ixtimaalaadka, qadiyadda waa naqliye oo ixtimaalaadkaasi la sii daaye buu yidhi, walow istursila buu yidhi, haddaan qadiyaddaas sii dayno fiiha mustarsilun, macnaha haddii la iska sii daayo, laqaala yaxtamilu an yakuuna Ismaaciil huna hayra Ismaaciil ibni Culaya, qof kalena muxuu odhan doonaa Ismaaciilkan Ismaaciil ibni Culaya inaynu ahayn baa suurowga, saas oo odhan buu yidhi. Wa ana Ayuub aakhara hayra Sakhtiyaani, Ayuubkana Ayuub Sakhtiyaani maaha, waa ku kale. Wahaakada fi akthari ruwaati, ruwaad oo dhan saasoo loogu talaacubi. Fakharaja bidalika ilaa maa laysa bimardiyin, hadhow maxaa iman buu yidhi qaacide aan raalli aan laga ahayn. Marka waa macnaha inaan arrintu naqli ay tahay aanay ahayn, marka caqli ayuu sheegaya. Calaa ayi xaal, wa qaala Ismaaciil waa tacliiq ku iman doona kitaabu sakaad. Qaala almusanifu baabulxirsi cala alxadiidi, wuxuu u baab yahay in lagu dadaalo xadiiska. Muraadka xadiidka loola jeedaana wuxuu shaarixu fii curfi shaaric, de waa wixii rasuulka loo idaafeeyo oo ama qowla ama ficil ama taqriira, idan waa xadiiskii rasuulkan wey. Alxirsu cala alxadiid, dadaalid lagu dadaalo xadiiska. Wuxuuna keenaya xadiiskii Abu Hurayra uu rasuulku uu ku yidhi waan garanayay su-aasha cid aan adiga ahayni inaanay i weydiinaynin, waa aragtida aan ku arkay inaad ku dadaalayso iyo xirsigaaga. Qaala almusanifu xadaanaa, halkan ani Cabdilaahi buu ii qorayaa, waa khata ii ugu xumaayo uu dhacay halkan kitaabkayga dhacay weeyaan.
Cabdilcasiis.
Wax Cabdilaahi u qoraya muu jira? Nuskhada Daarilxadiis ciddii haysataa Cabdilaahi bay qoraysaa, waa khata. Cabdilcasiis weeyaan, waa Cabdilcasiis weeyaan, ha, waa saas. Cabdilcasiis ibn Cabdilaahi ibnu Yaxya Aluweysi, Abu Qaasim Almadani. Anigaas halka wuxuu yidhi xadaanaa Cabdilaahi qaala xadaanii Sulaymaan. Cabdilaahi baa markaa isagu jira meesha, Cabdilaahi ibnu Cabdilaahi ibnu Uweys baa jira. Kaas waa dabaqadii toddobaad, Bukhaarina kama qaado. Marka waa Cabdilcasiis. Xadaanaa Cabdilcasiis, sanadkan waan ku soo noqon doonaa. Qaala xadaanii Sulaymaan can Camri bni Abi Camri can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata annahu qaala qiila ya rasuula Allah man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaamati. Cabdilcasiis isaga waan sheegnay, waa Cabdilcasiis ibni Cabdilaahi ibni Yaxya Aluweysi, Abulqaasim baa la idhaha, waa dabaqadii tobnaad. Sulaymaanka uu ka qaadayana waa Sulaymaan ibni Bilaal Ataymi, Abu Maxamed, waa dabaqadii sideedaad. Can Camri ibna Abi Camri, Camri ibna Abi Camri mawla Almutalib, mawla Cabdilcasiis ibn Cabdilaahi ibnu Yaxya Aluweysi weeyaan, waa sidaas. Abulqaasim Almadani waa Cabdilaahiga sanadka hore. Cabdilaahi buu aniga ii qoraya, Cabdilaahi meesha ma jire, Cabdilcasiis weeyaan, waana khada. Hadday nusqadaa cid aan haysta ciddii haysataa, macnaha Cabdilaahi maaha, Cabdilaahi buu qoraya, waa kaas wey. Ciddii nusqada haysataa Cabdilaahi waa Cabdilcasiis ibn Cabdilaahi ibnu Yaxya Aluweysiyu, Abulqaasim Almadani. Sulaymaanka uu ka qaadayaana waa Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi, Abu Maxamed. Camri ibn Abi Camrina waa Abu Cuthmaan, waa dabaqadii shanaad weeye, waa taabici sagiir ah. Camri ibn Abi Camri mawla Almutalib Almadaniyu, Abu Cuthmaan Almadani, waa dabaqadii shanaad weeye. Can Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, Abi Saciid Almaqburi waa min athaalitha, waa dabaqada saddexaad. Waa taabici, markaa waxaa taabiciin noqonaya labada dambaba, Camri ibn Abi Camri iyo Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi. Hawaanigeen dabaqada shanaad iyo afraad iyo labaad kuntaasaa taabiciyiin noqonaya. Wixii shanaad hoos usoo dhaafay lixaad noqdaa ma noqonayaan taabiciyiin, sababtoo saxaabada lamayna kulmin. Taabiciguna waa inuu ka warininbe, waa inuu markaa uu arkay weeyaan. Markaa dabaqadii shanaad oo dhan way arkeen saxaabada, walow mid iyo lababa ha soo gaadhaan, sida Hishaam ibnu Curwan hadda sheegayna iyo waxa weeyaan Ayuub ibn Abi Tamiima iyo waa khaamisa weeyaan, soo Acmash iyo markaa waxa weeye qaarkood waxba kamay warinba saxaabada, laakiin way arkeenun. Markaa maxay heleen? Sharaftii taabicinimaday heleen, maadaamay saxaabigii ay arkeen. Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaala qiila ya rasuul Allah man ascadu nnaasi, dadka yaa u mudan buu yidhi Abi Hurayra, su-aashaasuu rasuulka weydiiyey, dadka yaa u mudan bishafaacatika, shafaacadaada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Shafaacada rasuulku de way kala duwan tahay, oo qaar baa markaa shafaacada rasuulku uu shafeeco qaadayo in darajaadkiisa kor loo qaado oo martabada uu helay martabo ka sarraysa Ilaahay uu geeyo. Qaar baa markaa waxa weeyaan in waxa weeyaan darajada jannada kor loo qaado. Qaar baa markaa uu shafeeco qaadaya rasuulku, walciyaadu billah, kuwa lagu qoray naarta inaanay naartii gelin loo shafeeco qaadayo, kuwa galay in laga soo saaro. Dee shafaacadu waa anwaac weeye, waa anwaac badan tahay, laakiin halkan lama kala soocsoocine, waa shafaacadii oo dhan weeyaan, guud ahaanba isku wada gee. Yaa u mudan shafaacadaada maalinta qiyaamaha? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam laqad danantu, waan maleeyey buu yidhi, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, an laa yas'alanii, inaanu i weydiinaynin, can haada alxadiidi, xadiidkan iyo warkani, axadun qof awala minka, adiga kaa horreeyey buui, inaanu i weydiinaynin waan garanayey buui. Walimaa ra'aytu, waxaan arkay oo ah min xirsika cala alxadiid, ku dadaalkaad ku dadaalayso xadiiska. Dawaanankii saxaabada ugu axaadiista badnaa, oo xirsigiisu markaa wuxuu keenay inuu noqdo markaa saxaabada ka ugu axaadiista badan, oo cid ka axaadiis badan ee Abi Hureyre aanay jirin. Waa xirsigaa weeyaan. Waana kii odhan jiray asxaabtayda markaa ansaareed dee maalkaa mashquulin jiray buu yidhi, beerahooda iyo masracadooda. Asxaabtayda markaa waxa weeyaan muhaajiriintana waxaa mashquulin jiray buu yidhi markaa tijaaradooda buu yidhi. Ama Abu Hureyra buu yidhi isagu markaa waxa weeyaan rasuulka ayuunbuu ku laazimay buu yidhi bimil'i badnihi buu yidhi, macnaa calooshiisa hadduu markaa soo cuno u helo khalaas, waxaan ku mashquuliyay ma aanay jirin buu yidhi. Subaxda markuu soo baxaba rasuulku wuu imanayaa, dee markaa wuxuu ka tegayaa un xilliga markaa uu hooyanayo. Waana kii rasuulka uga cawdee yidhi waxa weeyaan waan iloobaa oo ilowbaa jira. Rasuulku wuxuu ku yidhi maradaada ballaadhi buu yidhi.
Kabacdina rasuulku waxa uu ku akhriyey dee wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonay inuu yidhaahdo. Kabacdi markii maradiisii uu fidiyey wuxuu yidhi markaa intaad ururiso maradaada laabta ku qabsa buu. Sidii buu sameeyey. Waa duco rasuulku ugu duceeyey buuyi. Wuxuu yidhi maalintaa wixii ka dambeeyey shay aan maqloon iloobay maba jirin buui, maba jirin buui. Marka taasina markaa waa ducadii rasuulka way ugu biirtay. Marka xirsigii iyo markaa xifdigii labadii markuu isku geeyey, dee cid markaa ka horraysay ma aanay jirin. Ilaa rasuulku yidhi cid adiga kaa horraynayso su-aasha ay weydiinaysaa inaynay jirin waan ogaa buui. Ascadu nnaasi bishafaacatii, shafaacadayda waxaa u mudan dadka yowma alqiyaamati man qaala laa ilaaha ila allahu, kelmaddaa ku dhawaaqa, laakiin isagoo qalbigiisa khaalis ay ka tahay oo aynay ka ahayn nifaaq iyo ha lagaa arki iyo waxa aynay ahayn, Ilaahay dartii uu u leeyahay. Khaalisan ay xaala kownihi ninkaasuu yahay mukhlisan min qalbihi, qalbigiisa isaga oo ka markaa wax khaalis yeelay. Ow nafsiida waa shak min araawi ama naftiisa. Baabu kayfa yuqbadu alcilmu, cilmiga sidee baa loo qabanayaa ayuu baab yahay, oo kitaabulcilmi calaaqadiisa uu la leeyahay baabku waa waadix. Wa kataba Cumar ibni Cabdilcasiis ilaa Abi Bakr ibni Xasm: undur ma kaana min xadiidi rasuuli illaahi sala allahu alay slm faktubhu. Aahartani waa uu sheegi doonaa sanadkiisa, sanadkeeda oo inta badanka caada ahaan sheekhu waxa uu horreysiiyaa musanifku waxa weeyaan sanad ku horreysiiya, xadiiskana waa uu dambeysiiya, waana sidaa. Laakiin dee tani waa athar weeyaan laga wariyey waxa weeyaan Cumar ibn Cabdilcasiis, tarjamaduna ku xoojinaya, welidaa sanadkeedii wuu dambeysiiyey, iyadana wuu soo horreysiiyey. Wa kataba Cumar ibn Cabdilcasiis, Cumar ibn Cabdilcasiis baa warqad qoray, wuxuu u qoray ilaa Abi Bakr ibni Xasm, taabicigaas Abi Bakr ibni Xasm. Wuxuu ku yidhi markaa: undur, eeg, maa kaana min xadiidi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, maadaama uu mas-uul uga ahaa markaa aqdaartii markaa muslimiinta qayb ka mida Abi Bakr ibni Xasm, waxa uu ku yidhi eeg buu yidhi wixii xadiiska rasuulka ah oo faktubhu, qor. Weliba keligii de ma dirine, aafaaqda oo dhanna u wada qor buu yidhi. Markaa in meel kastaba qof u dir si uu u soo jamciyo axaadiista rasuulka. Arrintaa markaa waxaa fadligaa lahaa waa markaa imaamkii ama khaliifkii caadilka ahaa Cumar ibni Cabdilcasiis. Qor buu yidhi wax allo wixii axaadiista rasuulka oo dhan diiwaangelin ha lagu sameeyo. Amarkaasuu bixiyey, faktubhu, qor buu yidhi. Arrinta mas-uuliyaddana wuxuu saaray Abibakar ibni Xasm. Fa innii khiftu, waxaan ka cabsooday, duruusa alcilmi, cilmiga tegitaankiisa iyo baabi'iisa, iyo wa dahaabilculamaa'i, culammada tegitaankeeda, oo ama saxaabadii ama taabiciyiintii bay ka mid yihiin. Sababtoo ah qofkii cilmigii siday ama xadiiskii rasuulka xambaarsanaa dee hadduu dhinto khalaas weeye, meel loogaga daba tagaa ma jirto. Marka intayn arrintaasi dhicin, arrintaa wuxuu u xil saaray Abibakar ibni Xasm in la qoro. Marka tani waa tii aan muqadamada ku soo sheegno, waa diiwaangelintii hore weeyaan ee markii dambe markaa ay heleen diiwaangelintii oo dhammaystiran, oo kuwii markii dambe lagu tafanunay qaabka markaa loo alifayo, oo wixii saxiixa gooni loo saaray, abwaabna loo sameeyey, oo kitaabu dahaaro laga bilaabo, intii dahaaraha gooni laysku raaciyo, intii haddii intii markaa axaadiista isku dhinacaba ee dhan laysku mariyo. Laakiin marka hore diiwaangelin guud unbay ahayd. Fa innii khiftu duruusa alcilmi wadahaaba alculamaa'i, iyo culimmada markaa tegitaankeedan ka cabsooday, macnaa dhimashadu u jeedaa. Ilaa intaasuu sanad u hayaa markaa intan kale, laakiin walaa taqbal ila min xadiidi nabiyidaasi ma qowlkii Cumar ibni Cabdilcasiis baa uu u qoray Abibakar ibni Xasm, mise waa tafsiir musanifka un ka socda oo uu ku sharxayo hadalka hore Cumar ibni Cabdilcasiis? Waxay u dhowdahay inay hadalkan intan dambe ay ka socoto Bukhaari, oo hadalka keli ee Abibakar ibni Xasm inta uu u qoray Cumar ibni Cabdilcasiis waxay ku joogtaa duruus alcilmi wa dahaab alculamaa, waa ilaa intaa, waayo musanifkaaba caddayn doona ilaa intaa inuu sanadku ku joogo. Walaa taqbal, ha aqbalin, ilaa xadiisa nabiyi sala allahu calay wasalam, xadiiska rasuulka mooyaane wax kale ha qorin weeyaan. Waltufshu lcilma, marka waa bisiiqati alamr min alifshaa. Waltufshu lcilma, cilmigana ha la faafiyo. Waltajlisuu, ha loo fadhiisto, oo ama tacliim a dadka barayso ama barasho isagu qofku uu baranayaba, xataa yucallama, ilaa la baro, man laa yaclam, qofkaan garanayn, ama xataa yaclama, ilaa uu ogaado, man laa yaclamu, qofkaan garanayn. Labadaba waa la dabdiyey, yucallama, yaclamu.
Man laa yaclamu, qofka aan garanayn. Marka yucallama haddii la idhaahdo bitashdiid laam calaa siiqati mabniyu lilmajhuul, mantu markaa waxay noqonaysaa waa mafcuul weeyaan, maxalkii mafcuulka. Haddii laakiin xataa yaclamu la idhaahdo, dee mantu faacil bay noqon. Xataa yaclama haddii caadi laga xataa yaclama la idhahdo, xataa yaclama ilaa uu ogaado man laa yaclam, qofka aan garanayn. Fa ina alcilma, cilmigu, laa yahliku, ma baaba'o, xataa yakuuna siran, ilaa sir uu noqdo, qofku uu faafin waayo. Kabacdi waa inta geeridiisu ku dhacaysan weeyaan. Marka cilmigu muxuu ku halaagsamaa? Goortuu sir noqdo. Maxaa laga wadaa? Goortuu qofku faafin waayo weeyaan, ee uu qariyo, ka aamuso. Haddaba sanadkaa ah, sanadkii buu iminka sheegayaa in Cumar ibn Cabdilcasiis qoraalka uu qoray Abibakr ibni Xasam, waa kan sanadkiisii. Wuxuu ihi markaa musanifku: xadaanaa Calaa ibni Cabdiljabaar. Macnaha sanadkaa waxaan ka haynaa Calaa ibni Cabdiljabaar Abulxasan Albasri. Qaala xadaanaa Cabdilcasiis ibnu Muslim, Cabdilcasiis ibnu Muslim Alqasmaliyu Alkhuraasaani. Cabdilcasiisna waxuu ka qaadaya can Cabdilaahi ibni Diinaar bidalika, macnaha waxa weeyaan xadiiskaas ahartaasi, yacni xadiida Camri ibni Cabdilcasiis, xadiiska Cumar ibni Cabdilcasiis, yacni xadiiska Cumar ibni Cabdilcasiis, xadiiska Cumar ibni Cabdilcasiis sanadkiisu waa kaas. Marka ahartana u horreysiiyey, sanadkana uu dambaysiiyey, laakiin hadalka oo dhan maaha. Wuxuu yidhi ilaa qowlihi wadahaaba alculamaa'i, ilaa halkaa laga soo gaadhiyo wey. Macnaha sanadka intaan baa loo haya. Ama intan kale sharaxaan ku arki doonaa in laba ixtimaal ku jiro: inuu hadalkii Cumar ibn Cabdilcasiis uu qoray Abibakar un ay tahay, laakiin uu u jeedo musanifku intaas sanad kalea lagu hayaay, sanadkani kuma jirto, iyo inay tahay tafsiir ka socda un xagga musanifka oo ku bayaaminayo uun hadalkii markaa waxa weeyaan markuu dhammaaday Cumar ibn Cabdilcasiis intii uu u qoray isagu kusii bayaaminayo uun baabka oo uu ku daray. Labadaba way suurowdaa. Sharaxaanan ku arki doonaa labada ixtimaal. Waxaad eegtaa halkuu yidhi xadaana Alcalaa, sharaxa qowluhu xadaana Alcalaa markaad soo dhaafto, wa huwa muxtamil buu yidhi. Qowluhu dahaab alculamaa, halkaa uu yidhi qowluhu dahaab alculamaa wa huwa muxtamil lian yakuuna, waxa muxtamila buu yidhi lian yakuuna maa bacdahu laysa min kalaami Cumar. Dahaab alculamaada wixii ka dambeeya inaanu hadalkii Cumar aanu ahayn uu u qoray Abubakar, ow min kalaamihi, ama waa hadalkii Cumar ibn Cabdilcasiis, walam yadkhul fii hadihi riwaaya waka, laakiin riwaayadan kuma jiro, sanad kale ayuu ku wariyey. Walawalu adhar buu yidhi. Tee markaa daahir ah inaanu hadalkaasi intii Cumar ibn Cabdilcasiis hadalkiisii inaanu ahayn, taasaa daahiri bu. Walawalu adhar wabihi saraxa Abu Nucaym. Abu Nucaym wuxuu leeyahy mustakhraju cala saxiixaynka, walam ajidhu fii mawaadica kaiira ila kadalika, wacala hada fabaqiyatuhu min kalaami almusanif. Intaa dambe waa hadalkii musanifka weeyaan. Awradahu tilwa kalaami Cumar, kalaamka Cumar bn Cabdilcasiis buu daba dhigay. Uma bayana, wuxuu caddeeyey ana dalika gaayatu ma intaha ilayhi kalaamu Cumar bni Cabdilcasiis raximahullah. Markaa sida saxda waxa weeyaan walaa taqbal ilaa xadiid annabiy waa hadalkii Bukhaari, hadalkii Bukhaari ma tarjamadun buu kamilayaa. قال المصنف حدثنا إسماعيل بن أبي ويس قال حدثني مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن عمرو بن عاص قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله لا يقبض العلم انتساعا ينتسعه من العباد. إسماعيل بن أبي ويس waan soo aragnay, waa Uweysi iyo Maalik ibn Anas. Hishaamna waa Hishaam ibn Curwa, waa kii haddaan hadal haynay, Hishaam ibn Curwa ibn Subayr, waa dabaqadii shanaad weeye. Aabihiina waa Curwa ibnu Subayr ibnu Cawaam Abu Cabdilaahi Almadani, waa imaam jaliil, axadu fuqahaai sabca. Waxa uu yidhi Xaafid Ibn Xajar hiqatun faqiihun mashhuur, waana dabaqadii saddexaad. Wuxuu ka qaadaya Cabdilaahi bni Camr ibni Caas radi allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay slam yaquul ina allaha laa yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmiga uma qabto, intisaacan, siibid, yantasichu min alcibaad, addoommada qalbigooda uu ka soo saaro oo markaa waxa weeyaan laga xayuubiyo, qalbigiina laga dhex saaro cilmigii ku jiray, taasi ma dhacdo. Walaakin yaqbidu alcilma, cilmiga wuxuu Ilaahay ku qabtaa biqabdi alculamaa'i. Waana maxalu shaahidku waa intahay baabu kayfa yuqbadu alcilma, kayfa yuqbadu alcilmu, cilmiga sidee loo qabtaa.
Biqabdi alculamaa xataa idaa lam yubqi, ilaa aanu Ilaahay reebin caaliman. Idaa lam yubqi haddii la idhaha, xataa idaa lam yabqi haddii la idhahna caalimun bay noqonaysaa. Xataa idaa lam yabqi caalimun, xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa caalim bay Ilaahay uuna reebin weeyaan, ama aanu caalimba hadhin. Ittakhada naasu, dadku waxay samaysan, ru'asaa'a, kuwa madax ah, juhaalan, oo jaahiliin ah. Fa su'iluu, waa la weydiin, sharcigaa wax laga weydiin. Fa aftow, way fadwoonayaan, biqayri cilmin, cilmi la'aan. Markay cilmi la'aan fadwoodaanna, fadalluu, iyaguna way lumayaan, wa adalluu, dadkana way luminayaan. Qaala Alfirabriyu, Firabri waa talmiidkii Bukhaari weeyaan, Maxamed ibni Yuusuf Alfirabri. Waa sanad markaa uu ku biiriyey uun Firabri oo ka hore uu markaa daba dhigayo, laakiin mujarad siyaade un weeyaane, faa'iido markaa isnaadiyahoo kale ku jirtaa ma jirto, oo ama taqwiye ah oo sanadka hore ayuu dacfi ku jiraa la leeyahay, ama markaa lafti hore oo ka hore ku jira ayaa markaa waxa weeyaan uu bayaaminayaa ma aha, bal waa mujaradu siyaade un. Firabri wuxuu yidhi: xadaanaa Cabaas. Cabaaskaasina waa Cabaas ibnu Fadli Alharawi, waa Abu Mansuur, waa dabaqadii 12aad weeyaan. Marka wuxuu la dabaqa yahay musanifka, idan kan ka qaadaya waa ardaygii Bukhaari weeyaan. Marka Cabaas waa inuu la derajo noqdaayo Bukhaari, dabaqadii 12aad weeyaan buu xaafid ibn Xajar, ama uuba ka hooseeyaa buu uuba kasi anzalsan yahay. Qaala xadaanaa Qutaybatu. Marka halkaa wixii ka dambeeya baa shuyuukhdii Bukhaari ka bilaabmaysa. Qutayba waa Qutayba ibnu Saciid Abu Raja Albaqlani Athaqafi. Qaala xadaanaa Jariir, Jariir ibn Cabdilxamiid ibn Qurd Adabiy, can Hishaam, Hishaamna waa Hishaam ibnu Curwa. Marka halkaasuu sanadkii hore uu kaga soo dhacaya naxwahu buu kaa hore un, macnaha sanadka hore un mid lamida. Baabu hal yujcalu linnisaa'i yowmun calaa xidatin fi lcilmi. Baabka wuxuu baabaystay musanifku hal yujcalu linnisaa'i, dumarka ma loo samaynayaa, yowmun, maalin, calaa xidatin biinfiraadihinna. Calaa xidda wuxuu ka wadaa iyagoo gooni ah, filcilmi, cilmiga, oo macnaha maalin gaara ay iyagu helaan, sidii rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Xadiiskuna markaa iyo baabkuna saasay isku waafaqi doonaan. Qaala almusanifu xadaanaa Aadam qaala xadaanaa Shucba qaala xadaanii ibnu alasbahaaniy qaala samictu abaa Saalixi Dakwaan yuxadiu can Abi Saciid Alkhudriyi qaala يحدث عن أبي سعيد الخدري قالت النساء للنبي صلى الله عليه وسلم: غلبنا عليك الرجال فاجعل لنا يوما من نفسك، فوعدهن يوما لقيهن فيه فوعدهن، إلى آخر الحديث. آدم وآدم ابن أبي إياس وأنا صار قال حدثنا شعبة قال حدثني ابن الأسبهاني. ابن الأسبهاني وعبد الرحمن ابن عبد الله ابن الأسبهاني الكوفي طبقة أفراد. قال سمعت أبا صالح الصمان الزيات، magaciisu waa Dhakwaan, Dhakwaan ayaa la odhan jiray, waa dabaqadii saddexaad, waana taabici. Inta badanna Abi Hureyrena waa uu ka qaadaa oo uu u badan yahay. Yuxadiu isagoo ka warramaya can Abi Saciid Alkhudriyi qaalat, can Abi Saciid Alkhudriy qaalat innisaa'u, dumarka ayaa waxay ku yidhahdeen linabiyi sala allahu alay slam, rasuulkay ku yidhahdeen: halabanaa calayka alrijaalu, raggii baa nooga kaa xoog batayoo macnaha wacdigii oo dhan qaatibu. Fajcal lanaa, annagana noo samee, yowman, maalin, min nafsika, naftaada maalin nooga samee. Fawacadahunna, wuxuu u ballan qaaday, yowman, maalin, laqiyahunna, uu la kulmo, fiihi, yoomka dhexdiisa rasuulku. Waana intaa markaa maxalu shaahidku, hal yujcalu linnisaa'i yowmun calaa xiddatin, ay munfaridiin, iyagoo gooni ah, xidda macnaha iyagoo gaar ah wey. Fawacadahunna, waa uu waaniyey, wa amarahunna, waanuu amray wixii khayr ah. Fakaana waxaa ka mid ahaa fii ma qaala lahunna, wixii uu ku yidhi rasuulku: maa minkunna imra'atun, haweeney idinka mid ma aha, tuqadimu, hormarsata, alaaatan min awlaadiha, macnaha ay ka dhintaan baa laga wadaa, oo sidii waxa iyadii hor dhigatay ayaa laga dhigaya, saddex awlaada hormarsata oo ay ka dhintaan, ilaa kaana lahaa, waxay markaa u noqonayaan awlaaddaasi iyada xijaaban min annaar, naartay dayr uga noqonayaan. Faqaalat imra'atun minhunna, dumarkaa haweeney ka mid ah waxay tidhi: wathnayni, labana, labana bay tidhi, yaa rasuul Allah. Qaala wathnayni, labana waa saanbud, labaduna waa mid, waa isla mid un, wathnayni. Qaala almusanifu xadaثana Maxamed ibnu Bashaar waa Bundaar qaala xadaثana Gundar, Maxamed ibnu Jacfar Gundar qaala xadaثana Shucba can Cabdiraxmaan ibn alasbahaniy Can Dakwaan can Abi Saciid can inabiyi sala allah alay slm bihada. Mutaabacadu markaa halkan ku jirtaa waa sanadkii hore, laakiin halkii hore Ibn Alasbahani ayaa ka qaadayey, Shucbaa ka qaadayey. Sanad ka dambana ayaa ka qaadaya Gundar Maxamed ibnu Jacfar. Idan labadaas bay waxaan u jeedaa sanadkii hore Shucba waxaa ka qaadayey dhe Aadam ibn Abi Iyaas. Waa labadaas mutaabaciye, waa Aadam ibn Abi Iyaas oo musanifka sheekhiisa iyo Maxamed ibnu Bashaar Gundar. Qaala xadaanaa Shucba. Shucba halkii hore Aadam baa ka qaadayay, iminkana Gundar baa ka qaaday. Marka Gundar iyo Aadam baa ismutaabiciyey, laakiin waxa aad moodaa sanadkan hore waa sanad naazil ah, waa sanad caaliya, sanadka dambena waa naazil. Mutaabacada horta waa waadix iyadu, oo waa min dalabati Shucba. Xaggan waa Aadam ibn Abi Iyaas, xagganna waa Gundar, waa saas weeyaan. Laakiin sanadkan hore ee Aadam ibn Abi Iyaas waasidada u dhaxaysa Shucba iyo musanifka waa Aadam keliyaat. Halkan kalena imisaa noqotay? Maxamed ibnu Bashaar iyo Gundar. Marka waa sanad caaliya iyo sanad naasila weeyaan. Halka uu yidhi markaa Dakwaan ayaa wuxuu ka wariyey can Abi Saciid Alkhudri can nabi bihada, ay bihada sanad, sanad alawal, sanadka hore. Wa can Cabdiraxmaan ibn Alasbahaniyu, halkaasi wa can Cabdiraxmaan ibn Alasbahani waxay ku cadfantuhun sanadka hore, halka cala Shucba ayay ku cadfantahay. Marka halkani Shucba ayaa laba dariiq leh, Shucba ayaa laba dariiq leh. Dariiqii hore wuxuu ahaa Ibnu Alasbahani qaala samictu Abaa Saalix Dakwaan. Kan dambana Ibnu Alasbahani waa uu ka qaadaya, laakiin sheekhiisu waa Ibnu Alasbahani waxa weeyaan waa Salamata ibnu Dinaar Abaa Xaazim Alashjaci can Abi Hurayrata. Marka halkaa mulaaxadeeya u fiirsada, waa can Cabdiraxmaan ibnu Alasbahani xaggay ku cadfan tahay marka? Macduufun cala sanadi asaabiq, cala Shucba halkay ku tahay. Marka sanadkii hore u fiirso, Shucba yuu ka qaadayey? Ibn Alasbahani buu ka qaadayay, Cabdiraxmaan ibn Cabdilaahi ibn Alasbahani. Kan dambana Shucba yuu ka qaadaya? Isaga unbuu ka qaadaya. Laakiin Ibn Alasbahani xagga hore wuxuu marayay Dakwaan, Dakwaan halkaas ugu kala leexanaya. Dakwaanna wuxuu ka qaadaya Abi Saciid Alkhudri. Ama kan kale Shucba dariiqa uu maraya waxa weeyaan Ibn Alasbahani qaala samictu Abaa Xaazim can Abi Hurayrata, can Abi Hurayrata. Marka sanadka hore waa xadiiska hore waa min musnadi Abi Saciid Alkhudri, kan dambana waa min musnadi Abi Hurayra, min musnadi Abi Hurayra. Marka waa sanadka hore un weeye, waa can Cabdiraxmaan ibn Asbahani macduufun cala sanadi saabiq. Marka waxay noqonaysaa Shucba unbaa laba dariiq leh, dariiq uu marayo Cabdiraxmaan Alasbahani can Dakwaan can Abi Saciid Alkhudri, iyo sanadkan kale oo ah can Cabdiraxmaan ibn Alasbahani can Abi Xaazim can Abi Hurayrata. Marka Shucbaa labada dariiq yeeshay. Halkan kale waxaan isdul taagaynaa Abaa Xaazim waa laba Abaa Xaazim baa jira. Mid wuxuu ka qaadaa waa dabaqadii saddexaad oo waa kan Abu Hurayre ka qaadaya, oo waxaa la yidhaahdaa Abaa Xaazim Alashjaci. Abu Xaazim Alashjaci magaciisana Salmaan baa la dhahdaa, Salmaan Alkuufi, waa dabaqadii saddexaad isagu. Waad arkaysaa dabaqa ahaan inuu sarreeyo, dee Abu Hureyre uu la kulmay. Idan Abu Hureyra waa mutaqadim alwafaat weeyaan. Abu Xaazim kalaa jira oo la yidhahdo magaciisa Salamata ibnu Dinaar Alacraj Atamaar, Abu Xaazim Almadani, waa dabaqadii shanaad. Keliya wuxuu ka qaadaa Sahl ibnu Sacad Asaacidi, maadaamuu khaamise yahayna dee lama kulmayo kuwii waaweynaa saxaabada. Labadubana waa min rijaal Bukhaari wey yihiin. Marka markay kuu yimaadaan waxaad ku kala garanaysaa cidda ay ka kala qaadeen. Abu Xaazim can Abi Hurayra haddaad aragto waa Salmaan Alashjaci weeye. Abu Xaazim can Sahl ibnu Sacd Asaacidi haddaad aragtana waa Salamata ibnu Dinaar Atamaar Almadani. Marka kani waa Salmaan Alashjaci. Can Abi Hurayrata qaala alaaatun, saddex, lam yabluqu lxintha. Marka xadiiskii hore wuxuu ahaa saddex, maa minkuna imra'atun tuqadimu alaaatan min waladiha, mutlaq buu ahaa soo maaha? Saddex awlaaddeeda ka mida baa la yidhi. Dee xataa hadday markaa 100 jiro noqdaanna weeyaan, haddii mutlaqa la qaato saasay noqonaysaa. Laakiin xadiiskan wuu qayday saddexdaasi oo lam yabluqu lxintha buu intuu u keenayana waa qaydkaasi aan qaan gaadhin weeyaan, oo intaanu qaan gaadhin iyo marka ay qaan gaadhaan isku xukun ma noqonayaan, waa inay bishardi yihiin kuwa aan qaan gaadhin. Xadiiskana faa'iidada ku jirtaa waa qaydkaasi lam yabluqu lxintha.
Baabu man samica shay-an faraajaca xataa yacrifahu. Wuxuu u baab yahay man samica shay-an, qofka shay maqla oo faraajaca dib ugu noqda shaygii, xataa yacrifahu, ilaa uu garto markuu ishkaal ka galo. Haddii shay aad maqasho oo shaygii aad markaas si toosa u fahmi weydo, inaad muraajaca ku samayso ilaa aad fahanto, sidii Caaishaba ay samaysay radi allahu canha. Qaala alimaamu xadaana Saciid ibn Abi Maryam qaala akhbarana Naafic ibn Cumar qaala xadaanii ibnu Abi Mulayka ana Caaishata sawja nabiyi sala allah alay slm kaanat laa tasmacu shay-an laa tacrifuhu ilaa raajacat fiihi xataa tacrifahu. Sanadka Saciid ibn Abi Maryam waa Saciid ibnu Xakam ibnu Maxamed ibnu Saalim ibnu Abi Maryam Aljumaxi. Marka waxa Abi Maryamta loo nisbeeyey waa awowgiisii labaad weeyaan, jadduhu laclaa. Waana tii aynu nidhi had iyo jeer qofka awowga loo nisbeeyo ama aabbaha loo nisbeeyo, hadhow dalabatu cilmigu markay tarjamada ay rabaan inay taqriibka ka soo saaraan ma karayaan, sababtoo aad u magaceen kan aabbaad aabbihii baad ka dhigaysaa, magacuna kii aabbihii maahay, ama waa kii awowgii ama waa kii awowgiisii labaad. Iminka halkan oo kale waa Saciid ibnulxakam ibnu Maxamed. Marka Maxamed baa awowgii, awowgiisa labaadna muxuu noqonayaa? Ibnu Saalim ibnu Abi Maryam Aljumaxi. Marka kaas baa loo nisbeeyey. Abu Maxamed Almisri waa hiqatun habtun faqiih, saasuu yidhi xaafid. Qaala akhbarana Naafic ibn Cumar, Naafic ibn Cumar ibn Cabdillaahi ibnu Jamiil Aljumaxiyu, waa dabaqadii toddobaad. Naafic ibn Cumarkii Cabdillahi ibn Cumar ma aha, waa isagu kamuuna qaadeen dee Ibn Abi Mulayka. Idan Naafic waa dabaqadii saddexaad weeyaan isagu, oo Naafic ibn Cumar waa Naafic ibn Cabdillaahi ibn Cumar, kaa maaha. Qaala xadaanii ibnu Abi Mulayka. Ibnu Abi Mulaykana waa kii darsigii hore aynu ku soo qaadanay, isagana waxaa loo nisbeeyey awowgii, jadduhu laclaa, oo waa Cabdilaahi ibnu Cubaydillaahi ibnu Cabdilaahi ibnu Abi Mulayka. Abu Mulayka markaa muxuu noqonayaa? Waa jadkiisii labaad weeye, waana dabaqadii saddexaad. Ana Caaishata sawja nabiyi sala allahu alay slm kaanat, Caaisha radi allahu canha waxay ahayd, laa tasmacu shay-an, tii aan shay maqal, laa tacrifuhu, aanay garanaynin oo aanay macnaha waxa weeyaan fahmin, ilaa raajacat fiihi, dib bay ugu noqon jirtay, xataa tacrifahu, ilaa ay garato. Wa ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu rasuulku maalin yidhi: man xuusiba cudiba, qofka la xisaabo maalinta qiyaamaha waa la cadaabayaa. Waxay isbarbar dhigtay markaa oy markiiba soo qaadatay qowlahu tacaala: fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Qaalat Caaisha: faqultu, waxaan ku ihi: awalaysa yaquulu llahu casa wajalla, Ilaahay maanu odhanin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, mar dambe ayaa la xisaabin doonaa xisaab fudud, iyo hadalka rasuulka oo ah qofka la xisaabo qiyaamaha waa la cadaabaa, macnaha waa cadaab buu qofkaasi galayaa wey. Labadii baa isku qaban waayey markaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: inamaa daaliki, kan aad sheegaysaa ee aayadda ku jira, alcardu, waa bandhigii wey isagkaas, waa cardigii isagu kan. Xisaab baa laga qur-aanku ha ku tilmaamay, laakiin waa cardi. Cardiguna waa in qofka la qirsiiyo uun dunuubtiisii oo Ilaahay uu ka asturo subxaana wa tacaala, laakiin uu qirsiiyo miyaanad maalintii sidaa waxa aanad samaynin, miyaanad maalintii sidaa waxa sida xadiiska ku timid. Addoonku markuu qirto ee Ilaahay kanafkiisa iyo satrigiisana uu saaro, marka dambe Ilahay uu yidhahdo adduunyadiina waan kaa asturay, maantana waan kuu dhaafay. Marka kaasi waa cardi weeyaan isagu. Walaakin man nuuqisha alxisaaba, qofka xisaabtiisa la niqaasho, idan kan waa qirsiinun weeyaan, laakiin kan maxaad u samaysay wey, maxaad u qabatay wey, maxaad ku qabatay, isku mid ma noqonayaan marka. Midna waa niqaash, midna waa qirsiinun weeyaan la qirsiinaya addoonka dembigiisii. Taasi kay ku dhacdaa yahliku, de maxaa ka dambayn hadda kadib? Waa halaag, wuu halaagsamaya. Marka labadu saasay u kala duwan yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.